War degdeg ah: dowladda Soomaaliya waxay diiday sida ay u rabeen mucaaradka banaanbax inay uga dhigaan magaalada Muqdisho. Saddex go'aan oo waaweyn ayaa goordhow dowladda Soomaaliya kasoo baxay kadib kulan degdeg ah oo ay yeesheen maamulka gobolka, wasaaradda amniga gudaha iyo guud ahaan laamaha ammaanka magaalada Muqdisho. Waa warkii aan idin sheegay in dowladda Soomaaliya uu kasoo bixi doono goordhow ayuu soo baxay. Amarada la siiyey mucaaradka, waxa loo ogolaaday iyo waxa laga reebay ayaan muuqaalkan kugu wadaagayaa. Laakiin isku soo wada duubo, sidii ay mucaaradka wax u rabeen guud ahaan dowladdu way diiday. Haddaba maxaa la ogolaaday? Muxuu yahay warka weyn ee kasoo baxay dowladda? Muuqaalkana ku ogaad intaa soo dhawaada. Maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda amniga gudaha iyo ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa amniga caasimadda qaabilsan, ayaa goordhow kulan degdeg ah ka yeeshay arrimaha soo cusboonaaday iyo doonista mucaaradka ee banaanbax ay ku qabanayaan magaalada Muqdisho 4ta Juun, maalinta beritoole ah. Shirkan oo uu fadhiyey duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab iyo xubnaha isaga ka hoos shaqeeya ee maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha amniga ayaa lagu go'aamiyey in marka hore banaanbaxa loo fasaxay mucaaradka, laakiin ay daba socoto. Kow, banaanbax wuxuu ka dhici doonaa saddex meel oo mucaaradka loo cayimay, meel kalena cid ka ku qaban karaysa ma jirto. Mucaarada waddo xero karaya ma jirto, nuuc kasta oo ay tahay. Wax wada oo ay xiri karaan ma jirto. Wax hub ahna sooma qaadan karayaan. Guud ahaan waa ka mamnuuc banaanbaxa wax hub ah. Shacabka meeshii ay doonaan way ka imaan karaan, mucaaradka meeshii rabaan waa tegi karaan. Saddexdaasi goob meeshii ay doonaan way ka tegi karaan, laakiin saddexdaas goobood meel ka baxsan ma tegi karaan. Sidoo kale wax hub ah ma qaadan karayaan. Haddaba intee loo cayimay? Garoonka kubadda cagta ee Conis Stadium, garoonka kubadda cagta ee jaamacadaha ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir iyo garoonka Muqdisho Stadium. Saddexdaasi garoon meel ka baxsan cid banaanbax ku dhigi karaysa ma jirto. Warta Nabadda, Cabdilcasiis iyo waxay ku kala yaalaan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Saddexdaasi meel ka baxsan mucaaradka banaanbax kuma dhigi karayaan, ayay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hub ma soo qaadan karaan oo banaanbaxyaashu ma noqon karaan kuwa hubaysan. Shacabka banaanbaxay rabshad ma sameyn karayaan oo ciddii rabshado sameyso dowladda gacanta ku dhigaysaa. Mucaaradka hub ma soo qaadan karayaan, gaadiid dagaal ma soo wadan karaan, waa inay gaadiidkooda caadiga soo qaataan. Amnigooda waa la sugaya, ciidanka amniga sugaya. Sheekh Shariif gurigiisa waxaa kasoo wadayay ciidanka dowladda. Saddexda meel ee la cayimay meeshii uu raban ciidanka dowladda geynayo. Haddii uusan sidaas ogoleen, gurigiisa ha joogo, banaanbax ma jiri karayo. Sida muuqanaysa marka waa diidmo banaanbaxaas dowladdu. Waa sidii mucaaradka loo sheegay 10kii bishii lasoo dhaafay ee Juun banaanbaxa nooca uu ahaa. Maalintaasi waxaa loo sheegay hubna looma ogolo, saddexdaasi meel meel aan ahayn looma ogolo. Hadda sida muuqanaysa saddexdii waa isla go'aankii keliya. Maalintii hal meel ayay ahayd, laakiin maanta laba loogu daray, laba meel oo kala duwan loogu daray, waana jaamacadaha iyo sidoo kale Stadium Conis ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida muuqanaysa saaxiib, xaalka faraha ayuu kasii baxayaa, waxaanay u muuqanaysaa in dowladda iyo sidoo kale mucaaradka hadda xaalkooda uu sii adkaanayo. Laamaha ammaanka ayaa la faray inay si toos ah u qaataan waajibaadka hadda la siiyey. Goobahaas la cayimay iyaga hadda ciidanka la geeyey. Sidoo kalena saddexda goob ee aan soo sheegay ciidanka dowladda joogi doono, wadooyinkana ciidana joogi doono. Xataa guryaha mucaaradka ay degeen iridooda hore ma xiri karayaan. Sheekh Shariif oo degay hadda Liido, guriga Cali Mahdi Maxamed, wadooyinka soo gala ma xiran karayo. Wadooyinka waa inay furnaadaan, shacabku waa inay sidii hore u maraan, maadaama isaga shalay uu soo dego ka hor wadada ay furneed. Aniga hadda soo dego wadada waa xirnaa ma jirto, way furnaani, ciidanka amnigan waardiinay. Maxaa kagaga baxay go'aanadan? Sida muuqanaysana la isma hori doono. Fikirkaada nuulada qaybta sheefaalada, waadna ku mahadsantahay, nabadgelyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, isagoo tixgelinaya mabaadi'da dimuqraadiyadda iyo tiirarka dowlad wanaagga, islamarkaana tixraacaya qodobada dastuuriga ee u taagan dhiirigelinta xurriyadda hadalka, xurriyadda isu imaatinka iyo ixtiraamka aragtiyaha kala duwan, waxa uu shacabka Soomaaliyeed u caddeynayaa in maamulka gobolka Banaadir oo ka howlgalaya jihaynta iyo tilmaamaha hogaamineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu si buuxda u fasaxayo banaanbaxa ay iclaamiyeen mucaaradka, kaasi oo ay sheegeen inuu ka dhici doono magaalada Muqdisho 4ta bisha Juun sanadkan aanu ku jirnay 2026 ee ku beegan maalinta berita. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir waxa uu hoosta ka xariiqayaa inay laga maarmaan tahay ilaalinta amniga, ganacsiga iyo horumarka baaxadda leh ee ka socda caasimadda. Si taas loo xaqiijiyo, waxaa la isla gartay in banaanbaxa loo asteeyo goobo cayiman oo ay suurtagelayso.
In nabadgelyadooda la sugo, lagana hortago khalkhal iyo khatar kasta oo amniga ku imaan kara. Goobaha banaanbaxa loo asteeyey waxay kala yihiin garoonka kubadda cagta ee Engineer Yariisow Stadium Exconis ee degmada Cabdilcasiis, garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho ee degmada Warta Nabadda iyo garoonka kubadda cagta ee jaamacadaha ee degmada Hodan. Sida ku cad dastuurka dalka, xeerarka kale iyo habdhaqanka suuban ee la isla wada aqoonsan yahay, waxaa waajib ah in banaanbaxyada ay noqdaan kuwo nabadeed oo suurtageliya in ay dadku si xur ah oo xasilooni ah aragtidooda usoo gudbiyaan. Iyadoo taas laga ambaqaadayo, waxaa banaanbaxayaasha lagu boorinayaa inay isugu tagaan goobaha loo asteeyey ayna ka fogaadaan falal rabshado wata, sida in la xiro jidadka iyo isku socodka magaalada iyo in la waxyeeleeyo ganacsiga, dhismayaasha iyo kaabayaasha dowladeed. Waxaa reeban in la isticmaalo hub iyo agab kale oo khatar ku ah amniga iyo xasiloonida caasimadda ee dadaalka badan la geliyey. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maamul gobolka Banaadir wuxuu boogaadinayaa shaqada adag ee hayaan hay-adaha amniga, kaasoo ku aadan ilaalinta nabadgelyada, wuxuuna bulshada caasimadda ugu baaqayaa inay sii joogteeyaan garab istaaga iyo dhiirigelinta hay-adaha amniga. Mahadsanidin.
Ragga mucaaradka ah ee dalkan madaxda ka soo noqday ee weli madaxa oo xildhibaanada ah ee raba maanta inay dab ka shidaan magaalada Muqdisho, waxaan leenahay farriintaanu kama imaan caqli Soomaaliyeed ee waxay ka timid cadowga Soomaaliyeed. Maanta halkan waxaa wada jooga inta badan hal abuurka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaa isu keenay waa duruuf jirta, waa dhibaatada maanta la rabo in laga huriyo magaalada Muqdisho. Arrinkaas inay ka digaan ayay isugu yimideen. Waxaan uga digaynaa, haddii Alla kuu roon yahay, madaxda hawshaas ku jirta ee abaabulaysa ee magaalada Muqdisho rabta inay fidno ka huriyaan, inay Ilaahay uga baqaan ummadda oo ay joojiyaan, haddii Alla kuu roon yahay, waxa ay wadaan bannaanbax hubaysan oo haddii Alla kuu roon yahay asagoon weli bilaaban dabaqyo qoryo lala sii fuulay. Haddii Alla kuu roon yahay, uma qaadan karno inuu xal yahay. Waxaa la rabaa magaalada Muqdisho oo Ilaahay nabad siiyey, meeshii Ilaahay loo mahad celi lahay oo haddii Alla kuu roon yahay dhibkay soo martay la og yahay, in maanta dab laga shido oo guryaha lala fuulo qoryo oo haddii Alla kuu roon yahay ciidan la abaabulo oo maleeshiya hubaysan haddii Alla magaalada Muqdisho la dhex keeno, aad ayaan uga digaynaa. Waa fal fool xun, waa arrin dhibaato leh, waa arrin la og yahay waxay keenayso. Wixii la soo maray waa la og yahay. Marka ragga mucaaradka ah ee dalkan madaxda ka soo noqday ee weli madaxa oo xildhibaanada ah ee raba maanta inay dab ka shidaan magaalada Muqdisho, waxaan leenahay farriintaanu kama imaan caqli Soomaaliyeed ee waxay ka timid cadowga Soomaaliyeed. Farriin ka timid ayaa la rabaa magaalada Muqdisho in laga fuliyo. Marka arrintaas waa ka digaynaa, waa ka digaynaa, waa ka digaynaa. Waxaanan leenahay caqliga fooraraan fahmayn, caqliga fooraraan fahmayn. Iga jir intaas yaa. Caqliga fooraraan fahmayn, ka fiirso ficilkaad faale. Caqliga fooraraan fahmayn, ka fiirso ficilkaad faale. Halkudheggeennuna wuxuu yahay: maanta Muqdisho waa nabad, fidna hurudayaan la kicin. Waxaa la yidhi nin balaayo abuuray isagay barkata. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa maanta ciddii fidno ka hurisa magaalada Muqdisho inay ku baxdo. Ilaahay taasaan ka baryaynaa. Nabadda Ilaahayna siiyey iyo magaalada Muqdisho oo ummaddu nabad ku mushaaxayaan, ninkii fidno ka huriya Allaha ku bixiyo. Taasaan Alla ka baryaynaa. Halkudheggeennuna waxaa waaye: fidnadu waa hurudaahayaan la toosin. Ilaahay iyo rasuulkiisaa ka digey. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.